Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Waxaa magaalada Hargeysa ku geeriyooda, Allah u naxariistay, fanaanka caanka ee Safwaan Halac, kadib markii uu shil gaadhay xalay galay. Safwaan Halac ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey ku sugnaa magaalada Hargeysa, isagoo dhowaan ka soo noqday dalka. Fanaanka geeridiisa ayaa laga naxay, waxaana lagu xasuusan jiray inuu ahaa fanaaniinta Soomaaliyeed midka ugu afka gaaban, islamarkaana ugu akhlaaqda fiican, taasoo bulshada ka dhigtay inay si weyn looga jeclaado. Waxaana bulshada geeridiisu ay ku reebtay xanuun fara badan. Geerida Safwaan Halac ayaa naxdin ku noqotay fanaaniinta, ehelkiisa iyo guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed, iyadoo tacsi ballaadhan laga diriyo baraha bulshada iyo sidoo kale warbaahinada kala duwan. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto, samir iyo iimaanaha ka siiya qoyskii, ehladii iyo dhammaan bulshada Soomaaliyeed ee fankiisa jecel.
Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu Safwaan naxariista janno ka waraabiyo. Walaalaan jecelay buu ahaa. 24 saacadood ka hor baan wada joognay, caawana isagoo igu soo socda ayuu Ilaahay iga qaata. Walaalaan jecelay waxaa Ilaahay naxariistaan leeyahay. Ilaa haddana wayana aamin lahayba xataa inuu walaalka iga tegay, laakiin qof kasta wuu tegayaa oo adduunka jooga. Waana u ducaynaya walaalkay.
Eg halis cafiyo ayaan caloosha waxba isugu qaban. Maanta haddaan dhintaanu qof keligii oon caloosha waxba hayaa ma jiro. Ilaahay aan la hortegay oon leeyahay qofkaasaa waxaan ku haystaa ama beri wax igu sameeyey. Weligii caloosha qof waxba uma qabanba. Marka haddii caloosha ay xiiro jirjiraan, ma garanaysa, erayo wax la siirey iyo dhidhidii kule cidna isma dishay. Halis cafiyaabti qalbi.
Geerida xasuusnow. Haddaad geerida xasuusantay waa toosnaa, waayo geerida garan maysid. Gaadhigaa ka horeeya inuu shilku geli, tareelle inuu kaaga kor mari, garan maysid geerida.
Laguma dhigin. Dhimashadii xaq weeye gabalkii markuu.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Wallaahi saasay tahay, haddana waaba xirxirnaa maanta anoo rabo inaan baxo saaka naxdintii ugu weynada indhaha kusoo kala qaado waa asxaabteyda. Aniga marka mid baan rabaa inaan iga codsado. Horta waxaa igu xiran 2.5 million, ciyaar ciyaar ma ahan. Waxaan rabaa 2.5 millionkaas inta dhimata Allah u naxariisto, inta ku jirto xataa haddaad inacab tahay waan ku baryayaa, waxaad soo qoraysta 40 qof ducadooda waa la aqbalaa. Laakiin waxaan rabaa commentigeyga inuu noqdo abid commentigii ugu commentiga badnaa inuu noqdaan rabaa, oo wax kalaa soo qorin, xataa haddii aad inacab xataa wax layga haysiinin, intaas bes commentiga igu soo qor adoo raaliya. Mahadsanid.
Galabtay ku dhaaftee dharcad lagugu duugay, naxash lagu duldhigayee, dadkoo dhammi daraaddaa galbintaada dhowre, dabadeed dhul hoosiyo qabrisow laguma dhigin. Dhimashadii xaq weeye gabalkii markuu.
Waxaan maanta joognaa madashan aadka quruxda badan leh, waa Ismahaan iyo Cabdalla Jamaal, oon leeyahay baaraka Allahu laka wabaaraka calayka wajamaca baynakuma fi lkhayr aw bilkhayr. Waan u ducaynayaa, waxaana leeyahay isku waara, ubad khayr qabana kala hela. Aad iyo aad baan idiin salaamaya dhammaantiin. Asalaamu calaykum.
Aad baan u salaamayaa dhammaan shacabweynaha reer Hargeysa. Waxaan idiin qaban doonaa bandhig faneed oo ka dhici doona Hidda Dhowr 4ta bisha insha Allah. Aniga iyo dhammaan fanaaniinta reer Hargeysa aad baan idiin salaamayaa. Kasoo qaybgal wanaagsan, waa inoo iyo habeenka iyo 4ta bisha. Aad baan idin salaamaya.
Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu Safwaan naxariista janno ka waraabiyo. Walaalaan jecelay buu ahaa. 24 saacadood ka hor baan wada joognay, caawana isagoo igu soo socda ayuu Ilaahay iga qaata. Walaalaan jecelay waxaa Ilaahay naxariistaan leeyahay. Ilaa haddana wayana aamin lahayba xataa inuu walaalka iga tegay, laakiin qof kasta wuu tegayaa oo adduunka jooga. Waana u ducaynaya walaalkay.